Markhaati cidi u baahnayd waxaa u ah caawa markhaati in dhammaan xafladdaanu joognaa gudaha dibadba laga waayo kursi, in madax kuwii dowladda, kuwii mucaaradka, madaxdii hore, ganacsatadii, cid waliba ay joogto ayaa runtii markhaati labaad midii u baahnayd u ah. Shirkad ahaan waan ku faraxsanaya inaanu buuggan ka qayb qaadanay. Waktiga badan oo geliyay Maxamed Saleebaan isna waan uga mahad celinayaa, iyo dhammaan dadkii kale ee uu xusay ee ka qayb qaadatay diyaarintan buuggan uu Hadraawi qoray. Hadraawi Ilaahay caafimaad buuxa ha siiyo. Waanaga inuu Hargeysa inala joogo, waa rajeynaynu xafladdan daawan doono. Hadraawi runtii in yar baan idinka sheegayaa barashada Hadraawi iyo sugaanta Hadraawi. Waxaan ku jeclaystay muddo aan aada u fogeyn xaggayga marka la eego, laakiin marka dhalinyarada majority-ga halkan joogta la eego, laga yaabo inaan qaar badan aanay dhalan. Anigoo aada u yar oo markaa joogay magaalada reer Burco oo iskuulkaygii hoose iyo kii dhexa dhiganaya ayaa waxaan maqli jiray sugaanta Hadraawi qaar ka mid a. Mararka qaarkood waad ogeydeenoo si sharciya mararka qaarkood looma dhegaysan jirin baa sugaantiisa, ama idaacado ay aada u adag tahay baa laga dhegaysan jiray. Marka waxaan xusuustaa sugaantiisa mid ka mida waqtigaa soo jiidatay aan aada u yaraa. Waxaan ka hadlayaa 88-kii waqti ka horreeyey. Waxaa ka mid ahaa: halla qalay raqdeed lagu soo qamaamiyo, qalalaasihiibaa nimba nimba qurub haleelay, qosol wuxuu ka joogaa qubanaha dambeeye qarka soo jufaayee, buuraha qotada dheer ka arkaayo qiiqa. Qiiqaas muxuu ahaa? Ma buur dheer baa jirta? Waxaan soo socdaa waa maxay? Tii markaa baaritaan badan bay la gashay ilaa aan qiiqii ku arkay Burco 1988. Kadibna nasiib waxaan u helay Hadraawi kula kulmo magaalada Dirdhabe 1998. Waxaan kala kulmay Hadraawi, af Ingiriis qofku waxaa lagu yidhaha humble ah, cid walba ay u siman tahay, gurigiisa uu fadhiyo, cid dhalinyaro, dad waaweyn, cid walba ay u imanayso, qabiil walba Soomaaliyeed ay la joogaan, yar iyo weyn, mid aan lacag haysta iyo mid waliba uu ka fogay, deeqsinima ku jirto. Wanaag badan baan kala kulmay. Tii markaa waxay keentay inaan sugaantii Hadraawi aanan ilaawin oo aan sii qaato bugaagtiisa qaar ka mida, iyadoo markaa typewriter lagu qoray, inaan Ingiriiska la tago 1991. Waxaasoo dhan waxaan dardaan ugu odhanayaa, isuma arka malaya inaan dhalinyaro ahay imikee, inkastoo bidaarta sii dheeraanayso, dhalinyarada majority-ga halkaa maanta joogta, in buuggan maanta Hadraawi qoray iyo kuwii ka horreeyeyba waxaan ka codsanayaa inaad waqti gelisaan, macnaheeda fahantaan, ku dabaqdaan ama isku ku dabaqdaan noloshiina qayb ka mid ah. Waddamada Yurub bugaag badan baa dadku chance u yeeshaan inay iibsadaan, laakiin haddaa iminka fahantid sirta nolosha waxay tahay, mana doonayo inaan hadalka ku dheeraado, waan ogahay odayaal badan oo ama dhalinyaro badanba inay ka dambeeyaan. Sirta noloshu dhiirigelin badan bay ku siinaysaa aada noloshaada ku maamushid, ama maansada hooyadoo kale oo aad ogaatid muhiimadda ay hooyadu leedahay, ama Tuke Baalcad oo macnayo badan ba ku tusaysa. Waxaasoo dhan ma doonayo inaan waqti badan ka halaabiyo. Waxaan sida ka xusayaa buuggan Hadraawi inay iibsataan, inaad YouTube-ka iyo meeshii kale aad ka heli kartaanba aad sugaanta Hadraawi ku dhegaysataan, iyo abwaanada kale Soomaalida meel ay joogaanba. Asalaamu calaykum.